Tolkayniyow, akhyaartayniyow, soona Cadala deganaayo, deriskana ka ahaay, Raag Cadalana deganaayow, maxaa u daliishateen dilka aada isdilaysiin? Dadka ugu diin badanaa tihiin labadiina beeloodba, dadka ugu akhyaarsanaa tihiin, waa idin ognahay. Ma shaydaanaa idinka adkaaday? Ina nafsa la amaaratun bisuu, Ilaahay dhahay. Nafti maanya xumaan fartay iyo shaydaanko idinka adkaadeen ay waxay idiin ziineeyeen ninba ninka kaleo walaalkiisa dhiiggiisa inuu daadiyo. May nafta idiin ziinaysay? Say wax idinka yihiin? Ka naqda arrintaas. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku dhahay: walaa taqtuluu anfusakum, war nafyaalkiina ha dilina, heysdilina, in Allaha kaana bikum raxiiman. Ilaahay waa mid adinka idiin naxariisanayo oo naxariis badane, oo inaadan isdilin uu kari karaa, khiyaarna waa idin siiyey. Falaysa alcabdu majbuuran wala ikhtiyaaran, ay caqiidada dhahaan. Bani aadamku khiyaar waana leeyahay, mana laha. Inaad dirirtiin ba adinkaa ku fikira maahane, cid idinku qasabtay oo minaadan diririna waa xirantiin idin tiri ma jirto. Khiyaarka marka inaad isku dishiin keenayo, inaadan isdilina ha keeno. Haddii marka Ilaahay wuxuu dhahayahay, waa sii raaciye, wuxuu leeyahay: waman yafcal dalik, dilka qofki sameeya, cudwaanan wa dulman, labadaas sifana u sameeyo, xabad kale aan u sameeyey, nacbaan dhexdooda iyo isdulmin darteed u sameeyo, ya fasawfa nusliihi naaran, qof dadkaas naaraan gelinaa yiri Ilahay. Wa kaana dalika calaa yasiiran, Ilahina u fududaa weliba arrintaas, culeyskuma ah. Naar uma adkaysa kartiina, ka noqosh, ka naqdha inaad isdishiin, ka naqdha. Maalin shiw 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 shiw, sidii xoolo oo jiilaal banaanka ku qabtay oo meel cagaar la arkay camal, inay dadka dagaal ku noqdaan oy ku mintidaan sax maa. Maskaxdu waa inay shaqayso. Haddii nimanka duulaanka dhinac kamiduhu iyo hubka iska dhigo, soo baxee, walaalahaynomo, xabad idin maqabna, raalli ahaana, hana dilina ay dhahaan, kuwa kalena iyo dhulka ku daafsaan, hore ka qoortaan, ee ay idinkuna mood waa gafnay. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah isim tawaab la dhahaa kamida, attaa'ib min adambi kaman laa danba lahu, oona nabigeena dhaha salawatu llahi wasalaamu caleyh. Isimka Ilaahay oo tawaaba macnihiisa waxay ku imaanayaan khaladka aad gashay inaad ka noqotay ku imaanayaan. Khaladka aad ku jirtiin ka noqdo, weli fursadaa haysatee, ka noqo. Sheekh Nurudiin aa dhihi jira, moogtahay sharibka muxuu ah? Ya ka noqo kawu intaysan kuu imaano. Haddaan intaan qof walba kawuu imaanin, adinku horta ka waysa siinina maga horo oo kawda aad isku wadiin joojiya. Midda kalena, inaad dadka disho dhiig keento ha ku farxine, ka joogsada. Dhinacii sabab u noqda laba ajirow leeyahay, dhinaci kasii aqbalana ajir kalow leeyahay. Caqli cusuboo laydiin keenaya ma jiro, dadka idinla waramaa idinkamana caqli badna. Diin cusuboo laydiin keenana ma jiro, dad la islaamihayo ma tiidiin. Maxay tahay sababta markaa usii dirinaysiin? Mana dhacsiin kartiin? Ma daliilu calaa dalik? Maxaa u daliishateen inaa istishiin? Ma dhulkaa idinku yar? Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaatan u ilaahi. Dhulku waa idinka badan yahay, kuwa dhintay kuwa nool ka badan yahay. Barxadan Cadala iyo Warshiiq u dhexayso oo tirada badan iyo tanigaya, haddii Hobyo lagu tago waa badan yahay, waa idinka badan yahay dhulka, kuwa nool iyo kuwa maaragtay dhinta labadaba inuu ka badan ilaa sheego waayo. Baahi loo qabo dilkaas ma jirto, laruuro keentana ma jirto, daliil loo helayana ma jiro, xujo idinku khasbaysana ma jirto, cid idinku iraadana ma jirto. Hadhow amaama Allah, afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan u dhaha Ilaahay. Dadku waxay u malaynaya in dheeldheel aan unan u abuur, wa anakum ilayna laa turjacuun, inaysan noo soo naqayn may la tahay? War inaadan Ilaahay hortiisa tegaynina ma idinla tahay? Inaadan qiyaamo tegaynina ma idinla tahay? Inaan laydinla xisaabtami doonin ma idinla tahay? Maxaa dhiirida intaas la eg ugu dhiiranaysaan dadka dhiigooda in la daadiyo? Maxaa ugu dhiiraysiin? Sax maaha. Adduunyada oo dhan oo zuusha ilahay agtiisa uga culusaa la yidhi hal qof oo mu'min oo la dilo, hal qof oo mu'min oo gardarro lagu dilo waxay ka culus tahay adduunyadoo la duubo. Waxaa laga wadaa adduunyada Ilaahay hadda tayntii dhan waa la dilaa, waagana lama duubine. Waxaa laga wadaa Sida dadku ugu dhiiranayo xukunka Ilahay, sida ugu dhiiranayo iduusa u xadgudbanayo, u xadgudbayo inaan la ogolayna u daliil tahay. Waxaan idin faraynaa annagoo walaalihiina ah, ahalkiina ah, duqowdiina iyo culimmadiina iyo axbaabtiina ah, waxaad moogtihiina aan idiin sheegay, waxaan idin faraynaa, xujaan idinku oogaynaa. Ilaahayow mara ka noqo. Waa u sheegnay inay waxay isku dileen inay khalad yihiin. Ilaahay waa u sheegnay. Allaahuma fashhad, Ilaah mara ka noqo inaysan dilkaas u baahnayn oo maaragtay dal ahaan dal ka maqano qolaba qolada kale ka furaysa uusan jirin, deeq ka maqano qolaba qolada ka furaysan jirin. Wixii maqan waa laga xisaabtami karaa. Fa aslixuu daata baynikum aa taalla, in laga heshiiyaa taalla, in laga xisaabtamaa taalla. Maxkamadaa jiro, dowlaa jirto, waa la isdacwey karaa, waa la kala eedsagan karaa, akhyaara la isku dacwey karaa. Gobaan qabnaa, nabadoonaan qabnaa, ama akhyaar isku dacweey ama maxkamada isku dacweey. Laakiin dilka macno la-aanta ah oo maalin walba aad ku subxaysiin, shaydaanaad ugu kaalmayhaysiin, dalkaad barakada ka siibaysiin. War Ilahi in asbaxa maaukum gawran faman yaatiikum bimaain maciin oo Ilahay Qur-aan ku dhahay. Biyo aad cabaysiin mugaada dulmiga isku dilaysiin, ceesha aad cabaysiin hadday engegaan oo biyo laga waayo meel ka sokayso, maaragtay Ceeldheer, Mareeg meel ka sokayso biyo laga waayo, Xamar meel ka sokayso biyo laga waayo, Warshiiq iyada lagama wey maayo, Warshiiq meel ka sokayso laga waayo andho. Haddii dhulkaas biyo laga waayo, qof walba xoolaheer oomaanoo dadkeer oomo, waa meel biyo jiraanay aadee maana firaaqa loo heli maa. Dilka walaal firaaqa loo heli maa. Wuxuuna leeyahay Ilahay in asbaxa maaukum qawran, biyihiina haddii la engejiyo, faman yaatiikum bimaai maciin, yaa biyo mac keeni karo? Ceelka hadday biyuhu ka tagaan, yaa biyo mac keeni karo? Qof biyo mac keeni karta ma jirto. Roobka yaa keeni kara? Ilahay bisaa keeni kara. Cagaarka Ilaaha soo dhali kara, nabaadka dhulka Ilaah ka keeni kara. War qof cirbad la imaan karo, suubsan kara nagamid maaha. In iyo hub waaweyn la qaato, la islaayo, qof qofta kale dilkeena ku faraxdo. Ewelse sidii inaan la heshiin doonin maxaa loogu diriraa oo dhul in la gubo oo ceel la duugo oo wax la qarxiyo oo la isnabaad guursho? Dadka maamaa ka taga maxaa keenaya? Wax keenaya ma jiraan. Ittaqu llaha, war Ilahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada amaam Allah, xisaabta Ilahay hortaala ka cabsada. Haddaad dhalinyartihiin, haddaad dhalin badan tihiin, iyo haddaad qabiil tihiin, iyo haddaad degaan tihiin, Ilaahay ka baqa, joojiya dagaalkaas. Waanada akhyaartu idin siisay oo guddiga Abgaal oo idin siiyey qaata, tan maamulka idin ag fadhiya oo idin siiyey agtiina waa laga dhaho, culamada joogta idin siisay oo madaxda, dadka madaxda noo ah oo isteedka jooga idin siiyeen, askarta dhulka noo joogta idin siisay, guddoomiyaha gobolka oo idin siiyey, madaxweynaha isteedku idin siiyey, qaata. Dadka aan wax maqlaynin oo sumun bukmun cumyun ah oon in lala warrama in kala helin oo baaqyada aan u dhaga nuglaahayn, dhib waayo. Ha habaarsanina, ducoysda ka noqda. Waa khaldanna, Ilaahayow mara ka aaw, anugu dhinacayna dagaalka waa joojinay, noo soo sheega, aan ku faraxnay. Qof walba ha go'aansado. Waxaa la leeyahay dhega laab u duleelay iyo dhega leyr u duleelay, duqowda ku maamaayi jirtee. Dhegihiinu baaqyada oo la soo jeedinayo oo dadka tolkiina Abgaal maanta soo u dhasho maa u fadha. Waxaa lala yaaban yahay, aada loola yaaban yahay, nicmada Ilaahay idin siiye dhulka maa ugu raysa oo bad leh oo webi leh oo deex leh oo hawd leh ayuu Ilaahay iyo idin dejiyey oo badar idinku siiyey oo caano idinku siiyey oo isku kabooteen. Haddii Alla idinkee leeleeyahay, idihii deex joogay iyo geelii hawdka jooga isku kabooteen, inaad isdisheen marka xigma ka dhigateen. Arrintaas xigma maaha, xigma maaha, sax maaha. Ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Baaqa akhyaartu idin soo jeedinsa qaata. Xujo ma haysatiin hadhow, xujo ma haysatiin, daliil u heli maysiin, cudurdaar u heli maysiin, cudurdaar u heli maysiin. Ilaahay markuu kutubtan soo dirayo, ambiyada soo diraayo, wuxuu uga dan lahaa: Ilaahay aninku war ma helin in dhiigu bannaan yahaan u qabayna inaan qofu dhihin, in waxaa la raba la dili karaa u qabayna inaan la dhihin. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, uu Ilahay Qur-aankiis ku yiri. Rusuluu soo diray, kutubuu soo diray, kullina waa idin dhex joogaan. Qofka noogu cilmi yar waa garan karaa in qof muslima xaqdarre lagu dilay inaysan banaanayn. War dulmigu mugdi waayo, adulmu dulumaatu. Xadiidu lqudsi Ilahi wuxuu ku leeyahay: Inii xaramtu dulma calaa nafsi, gardarra waxaan ka xarima naftayda, wa jacaltuu baynakum muxaraman, adinkana dhexdiina xaaraanaan ka dhigay, falaa tadaalamuu, ha isdulminina, falaa tadaalamuu, way isdulmaysiin. Ama labaduba dhaalimiin waaye, oo waxay ku sifoobayaan xadiidkii nabigu uu yiri alayh isalaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday kulmaan oo ay dagaalamaan, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kaasaad qaadaysiin. Haddii nimana Cadala ka soo duulaan, nimana reer Alla ka duulaan, ee meel u dhexaysa isku dishiin, lamadiinaba naartaa u socotiin. Wuxuu dhahay ninka la dilay wax dila la garayo naar ha gale, halka la dilay muxuu naar ku galaa? Muxuu ku sheegay nabigu? Kaana xariisan calaa qatli saaxibihi ayuu dhahay. Wuxuu ku waa lagala hormar maahane, inuu saaxibkii dilow rabay, inuu dariskiisa dilow rabay, inuu abtigii dilow rabay, inuu seedigii dilow rabay. Inta jaamaca joogtay dad kale oo ajnabi maamaa joogo. Ilaahay ka cabsada, dhibaatada mujtamaca dhexdiina isku haysaanama joojiya. Waxaa laydin leeyahana aqbala, warsamaa idinka sugaynaa. Dadkan waa la ogyahay, xaaladdu waa iska culus tahay. Dadka safarku maalin walba ma sahlana, isdiyaarintu maalin walba ma sahlana. Dadkaana mana fadhi karaan, mana soo bixi karaan si deg deg. Waagii kuwan isu yimid. Wa aqulu qawli hada waastaqfir llah lii. Saluu wasalimuu calaa nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.